Dakhala alcashru axya leyla wa ayqada ahlah washadda almi'sar. Haddii tobanka u dambeeya ay soo galaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam axya leyla, habeenka ayuu nooleynayey, ehelkiisa iyo ooriyihiisana wuu kicinayey, kaca cibaadaysta ayuu lahaa. Washadda almi'sar, guntigana dhiisha ayuu rasuulku iskaga dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Labada qolo labaduba waxay ka warrameen zaman iyo xilli faadila. Qolo walibana waxay daliishatay axaadiis iyo qur'aan. Qolada hore walfajri walayaalin cashri oy culimmadu u badan yihiin inuu yahay cashru alawaa'il min dilxija ayay daliishadeen. Qolada labada qolo dhexdhexaadisay waxay yidhaahdeen, war labadiina qoloba waad hagaagsan tihiine, haddii maalmo loo jeedana, maalmo maalin iyo habeen waa kala laba soo maha, maalin iyo habeen waa kala taqaanaa. Haddii maalmaha loo jeedana tobanka dilxija u horeeya u fadli badan, haddii habeenna loo jeedana tobanka Ramadaan u dambeeya ayaa u fadli badan. Waxaa laga yaabaa qoladan dambe in waxoogaa maaragtay labadii qolo ay isu soo dhodhoweysa. Walaalayaal, waxaan in yar jecelahay qoladaa dhexe ee ka warrantay tobanka maalmood ee u dambeeya Ramadaan. Waxay yidhaahdeen xadiiskan, xadiisu Caaisha, idaa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axya leyla. Halkaasaan waxaan jecelahay inaan in yar isdultaago. Axya leyla, rasuulka habeenka wuu nooleynayey. Hadi xaqiiqa. Wuxuu xadiisku sheegayaa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu tobanka u dambeeyo dadaalka kordhinaayey, dadaalka iyo cibaadaadka inuu kordhinaayey ayuu xadiisku sheegayaa. Laakiin kolleyba inta anuu kitaabada aan ka ararkay ama culimada aan ka maqlay wax soo naqliyey maan arag tobankan u dambeeya.